Maxay ku tahay gabadhaas?
Gabadhan walaashii waa.
Maxay ku tahay intaas soo dhacdaa?
Ilmahayga eedadood waa.
Ilmahaaga eedadood waa?
Haa.
Hadda iyada maa la joogtay?
Haa, xaafadaas la joogin.
Ninkaaga inta ma fadhiyaa?
Maya, ma joogo.
Ninkaagina Siciid la xataa been miya?
Ya, waa la dhahaa. Maxaa Siciid Cabdullaahi Maxamed la dhahaa.
Jabhadaha safarka markay ka yimaadaan inay u dhaqi jireen dharka. Shaqada koowaad ee qabatay ee kooxda Al-Shabaab waxay u dubi jirtay buskudka iyo doorashada waqtiyada dagaalka iyo waqtiyada nabadaba ayay u samayn jirtay. Waxay kale oo argixisada u toli jirtay saabka ama la yidhahda caagga. Waxay kale oo u samayn jirtay, waa kana saabka ay samayn jirtay. Fideogeeda waxaan ka helnay mobeelkeeda. Caaggaan muuqda waaye, caagadaha dhabarka ka muuqdo. Fideoyadan waa fiideo mobeelada laga soo saaray ee ku jirto oo 67 fiideo ah mobeelkeeda ku jiraan. Waxaan haynaa lambarka isticmaalaysay. Caagadaha dhabarka ay ku wataan waaye oo biyaha qaboojiyaha la yidhaahdo. Waxaa kale oo jirto ay samaysay iyada iyo shan kale oo dumar ah ay ka mid tahay Caasho inay la shaqayn jirtay una samayn jireen waxyaabaha u karin jireen raashinka. Waxay kale oo sheegtay in jabhadaha safarka markay ka yimaadaan inay u dhaqi jireen dharka, xataa dagaalo fara badan ama qaaxida markay dhacdo inay ku farxi jirtay oo aad ugu riyaaqi jirtay. Waxay kale oo sheegtay inay dabagal ku samayso dhowr qofood oo ka soo goostay ama ka yimid jabhadahaas oo isku soo dhiibay dowladda, oo aan ku xusayno in la yidhahdo Sakariye iyo Cali. Waxaa kale oo jiro in magaalada Muqdisho xeebta Liido iyadan dhowr jeer ay soo indhaysay meesha la yidhaahdo Hotel Beach View waktigii qaraxa dhacay kadib iyo ka horbo. Waxaa kaloo jiro in nin joogaheeda la yidhaahdo Cabdirasaaq Caamir uu u diri jiray maqaaxyaha ku yaalla ama degmooyinka Daniele oo dhowr jeer u dirtay, iyadana sheegayso. Waxaa kaloo jiro in Cabdirasaaq uu u diri jiray fariimo oo isdhaafsadeen. Mobeelkaan kusoo bandhigi doonaa. Waxaanoo dhan waa qiraaladeedii iyo waxyaabihii aan laga qoray. Waxaan rabnaa in dhaqdhaqaaqii waa ka fiidiyooda iyo sawirada ay mobeelkeeda ku jiro iyada isticmaalaysa ay diri jirtay. Waxaanoo dhan tan waa dhaqdhaqaaqii mobeelkeega iyo lambarka isticmaalaysay. Lacagaha loo diro waa ka $40 iyo ku timid yihiin ninka Cabdisaaqa usoo diri jiray iyo wadaadkeeda Saciid Shooke. Kan kale waa dhaqdhaqaaqii. Waxaan rabaa inaan ku dheeraado ma rabo. $40 oo lambarkaas isticmaalaysay iyo lambarkeeda waayo oo ah lambar Somneda. Shukrina waxay ku eedeysan tahay inay gabaad siisay qof intaa la soo shaqaynayey kuna ogeyd ka horna ay la shaqaynaysay in gurigeeda ay ku hoyso. Xataa waxay kaloo sheegtay habeenkaas inay la xiriireysay horjoogo kale ee wakti dheer ay ku qaata, xataa wadaadkeeda uu ka shakiyey maxay tahay hadalkan la sheegay iyo wax noocaas ay ka qariyeen.
Maxay ku tahay gabadhaas?
Gabadhan walaashii waa.
Maxay ku tahay intaas soo dhacdaa?
Ilmahayga eedadood waa.
Ilmahaaga eedadood waa?
Haa.
Hadda iyada maa la joogtay?
Haa, xaafadaas la joogin. Waa kaa.
Iyada maxay qabataa?
Waxba ma qabato, xaafadeeda joogto.
Ninkaaga naanaystiisa magaciisa?
Naanees ma laha.
Sheekadan oo afarta beej oo qortay wax ma ka jiraan miya hadda?
Hal xaba kama jiraan, hal xabana ma qoran, waa iga been abuurahaya.
Ninkaagina Siciid la xataa been miya?
Ya, waa la dhahaa. Maxaa Siciid Cabdullaahi Maxamed la dhahaa, laakiin inta ay sheegaan xabad kama jiraan. Anoo iska socdo xaafadda ka soo tagay, xaafad kaleeto u socdo, waddada iga soo qabsadeen. Waxaa ku soo bahalka iyo maga imahlay keena, waxba iima aysan sheegin. Waxaa ku soo sheegay wiil la yidhaahdo kaas ma ii sheegeen Sakariye oo la yidhaahdo Jaabir, waxay ahaatay sheeg joogi jiray meesha ila joogi jiray. Waxay ka soo qorana ninkaasaa noo sheego hadlalaas aan ka qorna afkooda dadka baaraha ii dhahaan beenina sheegan, baaraha beenina sheegaya weligiina shaaba naqa.
Walaasha Mustaqiim intee ku nooshaa?
Ceelbuur.
Ceelbuura joogta?
Haa.
Ma kaa yartaa?
May.
Mustaqiim ninka qaba magaciisa?
Maba la qabo.
Ilmahaaga aawan hadda?
Waxay jiraan Ceelbuur, afar waa.
Meeqa jira ugu yar?
3 jir.
Qof wax isku ogna meel dembi ay kuleedahay sooma aado, beriyaana ka ah.
Aawo taleefankeedi?
Taleefankeedu aanu taleefankeedu maba aragba, soo qaada la yiri, waa waaye, waa kasoo tegay.
Ninkeedi aawo?
Ninkeeda ma aqaan, biyo ma joogu jiraa. Ninkeeda ma aqaan, laakiin ninkeedu wuxuu jiraa Ceelbuur jiraa, dacuu jiraa dac.
Muxuu qabtaa?
Harqaarow talaa.
Shabaab miya?
Maya.
Walaalka Ceelshil jooga ma jir?
Ceelshil walaalkay wuu joogaa, dacna wuu joogaa, laakiin aniga Shabaab shaqo kuma lihi, beriyan ka ah. Mana isoo gala, aniga lugtaydan ku imiday, anaa mootada soo baxsaday, anaa imaaday, anaa soo heebshay.
Ninkaaga kuwa inta fadhiya ma ku jiraa ninkaaga?
Ya.
Ninkaaga inta ma fadhiyaa?
Maya, ma joogo.
Waxaan kaloo haynaa mobeelkeedii iyo lacagihii loo soo diri jiray, dhaqdhaqaaqa lacagaha intaasoo dhan. Maadaama ay marag nooga tahay, waxaan maxkamadda ka codsanaynaa eedeysanada koowaad in lagu qaado Qodobada aan ku soo eedeynay oo ah maadaama ay qiraal tahay ayna qabatay afkeeda inay ka sheegayso laga qoray 16 shaqo inay usoo qabatay kooxdan argagixisada lana shaqaynaysay. Waxaa kaloo eedeysanada labaad ku soo eedeynay inay gabaad siisay qof ceenkaas ah oo shaqooyin fara badan usoo qabtay, maqlaysana ogeyd, horena ay iskala soo shaqayn jireen, gurigeeda goobteeda ku sheegay kana qarisay ninkeeda wadaadkeeda. Markii la weydiinay ay tiri waxba kama ogi. Markii lasoo qabtoo la keenana mobeelkii in muddo laga rabay sidaas loo soo xiray, gurigeedana laga soo qaaday mobeelkan oo xogtaas ogaanta ku jiray. Sidaas daraaddeed maadaama qiraal ay yihiin dhaqdhaqaaqii mobeeladan aan keennay, fiidiyooyin fara badan ee mobeelkii ku jiraan, iyadana waxaan ka codsanaynaa in lagu qaado qodobka ah gabaadsiin, maadaama mobeelkaasna ay qarisay, eedeysanadana ay la nooleed waqti dheerna qarinaysay.
Maxkamaddu maxaa ka codsanaya?
In xorriyadda duleysay.
Maxkamadda waxaan ka dalbanaa inay xorriyadeyda isiido, anigu inaanan Shabaab ahayn shaqana kula haynan oga.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IBTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.